Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من أبوابها وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa. Darsigan waa darsigeynii afaraad, 40aad ee duruusta, yani duruusteena ka mid ah. Darsigayna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 189 ee Suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu yidhi: yasaluunaka, waxay kaa khabar weydiinayaan, yaa Muxammadu, Muxammadow, canil ahillati, bilaha xaggii ay kaa khabar weydiinayaan. Jamcu hilaalin, hilaal jamciisii waa. Lima ciladeeba tabduu ahilada ay u bilaawanaysaa daqiiqatan, mid yar xaal ay tahay ahilada, huma taziidu, huma kadib lima ciladeebaa taziidu ahilada ay u siyaadaysaa xataa tamla'a, ilaa an tamla'a ahilada ilaa ay ka buuxsanto, nuuran min nuurin ay ka buuxsanto. Huma tacuudu, huma kadib tacuudu. Lima tacuudu ahilada maxay u laawanaysaa? Kamaa sidiisi la mid ah maxay ugu laawanaysaa badad ahilada ay ka bilaawatay. Walaa takuunu ahilada calaa xaalatin, xaalad korkeeda aysan u ahaanaynin, xaaladda waaxidatin oo mid ah, ka shamsi, qoraxda oo kale xaal ay ahaatay ahilada. Qul dheh, Sayidka Muxamed ahow, lahum lisaa'iliina waxaad u dhahdaa: hiya ahilada mawaaqiitu, waqtiyaalo waa, jamcu miiqaatin, miiqaat oo la jamciyey waa, mawaaqiidoo linnaasi, limaqaasidinnaasi, dadka maqaasidooda u sugnaa. Yaclamuuna, naaska way garanayaan, bihaa ahilada khabideeda, awqaata zar'ihim, Naaska abuurkooda waqtigiisayna ku garanayaan. Wa mataajirihim wa awqaata mataajirihim, naaska makaano ganacsigooda waqtigiisay ku garanayaan. Wa ciddati nisaa'ihim wa awqaata ciddati nisaa'ihim, naaska naagahooda, naagaha ciddooyinkooda, ciddayaalkooda ay ku garanayaan waqtigeeda. Wa siyaamihim wa awqaata siyaamihim, naaska soomkooda, soomka awqaadiyiina ku garanayaan. Wa ifdaarihim wa awqaata ifdaarihim, naaska afurkooda waqtigiina ku garanayaan. Walxaji wa mawaaqiitu lxaji wa mawaaqiitu wa awqaata mawaaqiitay ku garanayaan, waqtiyaalo waqtigooda, mawaaqiidoo lilxaji xajka la'aantii u sugnaatay. Cadfun cala annaasi waa ay yuclamu bihaa ahilada waqtuhu waqtulxaji, xajka waqtigiiyaa lagu garanayaa. Falow istamarad hiya ahilada calaa xaalatin, haddii ay daa'imto xaalo dushii, lam yucraf daalika, madkuurkaasi lama garanaayo. Walaysa albiru, samafalku ma ahaanin, bian taatuu, inaad imaatiin, albuyuuta, guryaha, min duhuurihaa, buyuuda dhawaradeeda xaggii aad ooga imaatiin, kaa samafal ma ah. Fil ixraami, xarmashada fiigeeda aad ooga imaateen. Wadaalika bian tanqubuu, inaad bujisiin waa, fiihaa, buyuuda dhexdeeda aad bujiseen, naqban, bujinna aad bujiseen, naqbigoo tadkhuluuna idinka minhu, naqbiga xaggiisa aad ka gashiin, wa takhrujuuna idinka minhu, naqbiga xaggiisa aad ka bixiseen, wa tatrukuu, idinka albaabana aad ka tagteen. Wa kaanuu, jaahiliyadu waxay ahaayeen, yafcaluuna daalika, madkuurka kuwii samaynaya ayay ahaayeen. Wayazcumuuna, waxayna sheegayeen jaahiliyadu, daalika biran, samafal inuu yahayna way sheegaayeen. Walaakin hase ahaatee, albira ayda albiri, samafalka kan u saaxiibka ah, man weeyaan mankoo ittaqaa, manka Allaaha ka cabsaday, bitarki mukhaalafatihi, bisababi mukhaalafatihi, Alla la khilaafidiisa, khilaafidaas ka tagideeda sababkii oga cabsaday. Waatuu idinka albuyuuta min abwaabihaa, buyuuda albaabyadeeda xaggii ooga imaada, fil ixraami, xerashada dhexdii ooga imaada, kageyrihii ixraamka yeelkiisa uu la soo yahay. Wattaqullaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantiin, tafuuzuuna, inaad liibaantiin aad mudan tihiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayasaluunaka, waxay kaa khayr weydiinayaan, yaa Muxamedu, Muxamadow, sala Allahu calayhi wasalam, can ilahillati, can faa'idati ikhtilaafi alahillati, waa biluhu iskhilaafidooda faa'iidadii xaggii ay kaas khabar weydiin doonaan. Jamcu hilaalin waa lima ciladeeda tabduu ahilada ay u daahiraysaa, daqiiqatan, mid yar xaal ay tahay ay u daahiraysaa, Uma taziidu, uma kadib taziidu, lima taziidu, ciladeeday u zaa'idaysaa ahilada, xataa tamtaliya, ilaa an tamtaliya ahilada, ilaa ay ka buuxsanto, nuuran min nuurin ay ka buuxsanto nuur. Suma tacuudu ahilada, lima ciladeedaa tacuudu ay u laabanaysaa ahilada, kamaa sidiisi la mida maxay ugu laabanaysaa? Badad ahilada ay u bilaawatay, badad ahilada ay u daahirtay andhihewa. Walaa takuunu ahilada calaa xaalatin waaxidatin aysan u ahaanaynin. Maxaa dhacay? Ka shamsi xaal ay la soota ahilada. Qul dheh sayidka Muxamed ow, lahum lisaa'iliina u dheh, hiya ahilada mawaaqiitu waaya u dheh, waqtiyaalo, jamcu miiqaatin waay, waqtiyaalo ayaa miiqaat yacni ugu kulmiyey. Mawaaqiidu linnaasi, limaqaasidi nnaasi, naaska maqaasidooda u sugnaatay. Yaclamuuna, naaska way garanayaan, bihaa ahilada waxay ku garanayaan, awqaata zarcihim, naaska dalagooda waqtigii ay ku garanayaan, wa mataajirihim, wa awqaata mataajirihim, naaska makaano ganacsigooda waqtigii ku garanayaan, wa cidati nisaa'ihim, wa awqaata cidati nisaa'ihim, naaska naagahooda, naagaha ciday cidiyaalkooday ku garanayaan, wa siyaamihim, wa awqaata siyaamihim, naaska soomkooda awqaadii ku garanayaan, wa ifdaarihim, wa awqaata ifdaarihim, naaska afurkooda awqaadii ku garanayaan, walxaji wa mawaaqiitu ay ku garanayaan, mawaaqiidaasoo lilxaji u sugnaatay. Cadfun huwa alxaju cadfun cadaf waay cala annaasi anu cadfaya, ay yuclamu biha ahilada waqtuhu waqtulxaji, xajka waqtigiisiyaa lagu garanaya. Falow istamarat ahilada calaa xaalatin waaxidatin, haddii ay daa'imta, lam yucraf dalika, balkuurkaasi mala garanaayo. Walaysa albiru, samafalka ma ahaanin, bian taatuu idinka albuyuuta guryaha min duhuurihaa, buyuuda dhawaradeeda xaggii inaad ooga yimaatiin samafal ma ah. Filixraami, ha ixraamka dhediya dhexdiisa ooga yimaateen. Wadalika bian tanqubuu, idinka inaad bujisiin waa, fiihaa buyuuda dhexdeeda, naqban bujin aad bujisin, naqbigaasoo tadkhuluuna idinka minhu naqbi xaggiisa ka gelaysiin, watakhrujuuna idinka minhu naqbiga xaggiisa aad ka baxaysiin waa, watatrukuuna idinka albaaba aad ka tagtiin. Wa kaanuu jaahiliyadu waxay ahaayeen yafcaluuna daalika, kuwa samaynaaya ayay ahaayeen madkuurka. Wayazcumuuna jaahiliyada intaa lafihina way sheegaayeen biran, samafal bay sheegaayeen. Walaakina albira, cinda albiri, samafalka kanuu saaxiibka man weeye mankoo itaqaa manka Allah Ilaahay ka cabsaday, bitarki mukhaalafatihi, bisababi tarki mukhaalafatihi, Allana khilaafidiisa, khilaafidda oo laga tago sababkeedana oo cabsaday. Saas waa. Waatuu idinka albuyuuta guryaha min abwaabiha ooga imaada, albaabyakeeda ooga imaada, filixraami, xerashada xilligaad xajka xarman tihiin, kayiri ixraamka geerkiisa uuna la soo yahay waa. Wattaquu idinka Allaha Ilaahay ka cabsada, lacallakum waxaad muduntiin tuflixuuna inaad liibaantiin mudantiin, tafuusuuna aad liibaantiin waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, muslimiinta waxay kaa tabarweydiin doonaan Ya Muxammadu, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, muslimiinta waxay kaa qabar weydiin doonaan biluhu, biluhu xaggii kaa qabar weydiin doonaan. Alahilla jamcu hilaal waa macnaha bishu daatadeeda inay ka su-aalayaan maaha, ee bisha daatadeeda way yaqaaniin, ee waxay ka weydiinayaan wuxuu yahay can ilahillati, can faa'idati ikhtilaafi alahillati, waa biluhu iskhilaafidooda faa'iidada ku sugan maxay tahay? Haa, maxay u muuqataa bisha beriga koowaad iyadoo yar, haa, iyadoo yar oo daqiiqa, dadka waa arkayaan, ma arkayaan oo kale, iyadoo markay dhalanayso maxay taas ugu muuqataa? Haddana ilaa ay u zaa'idaysaa ahilada, haa, ilaa ay ka buuxsanto, nuurna ay la buuxsanto. Ilaan beriga koowaad bisha markay dhalanayso aad bay u yartahayoo la dhiifo waay, la dhiifo waay, aad bay u yaraasho badanta, dadka intooda badan ma arkayaan. Haa, waxa weeyaan waa qowseen, waa way qaloocan tahayo, way yartahay, way yartahay. 3 maalin, 4 maalin markii la gaarane ayaa bil la yidhahdaa. Ayay markii 2 iyo 3 marayso ayaa bil la yidhaahdaa. Amaa 5, 6, 7, 8, 9 markii la gaaro qamar, qamar ayay noqonaysaa. 14 markay gaartaane badriyay noqonaysaa, ay buuxsanto. Marka bisha markii kood maxay u daciiftaa? Maxay aayar aayar ugu ziyaadaa? Mar daciif waa, aayar aayar baa jira ku dhaysaa oo marna dhexdhexaad waayo nuurkeeda, marna iyadoo dhanba nuur bay la buuxsamaysaa. Sidaasay u tahaatana bisha aakhir markay gaarto 25, 26, 27 markii la gaara, haddana tacuudu kamaa badad, way laabanaysaahoo sidii berigii hore ay ku bilaabatay ay u laabanaysaa, jabkeeda yariiska ah ay isku soo celinaysaa. Bisha si fiican loo fiiri, markii 25 iyo 7 markay gaarto, qaansadeeda yar xilliga fajarkaa la ogaan karaa, xilliga fajarka dadka soo kaco ayay soo laabanaysaa. Xabadda ma ahaanaysa, xabad ma ahaanaysa oo ayadaysanna ahaanaynin xaalad waaxida ah sida qoraxdoo kale. Faa'iidada ku sugan iskhilaafkaasi muxuu yahay? Taasaa muslimiinta nabiga ay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Haa, taasaa muslimiinta nabigay ka su-aaleen. Ilan oraxda iyada sidii bisha oo kale ma aha, isma bedelaysa. Iyadaa hal mar bay soo dhalataa, say u dhalatay bayna u dhacdaa, ma nusqaanto, dhexdhexaad ma noqoto, ma buuxsanto, kaa sideeday ahaataa. Maxay u waayan weysi bay yidhaahdeen. Faa'iidada ku sugan maxaa way arrinta ayaga ah? Kowgii waa markay dhalin inay laciif ahaato, tartiib tartiib ay usoo nuurto, tartiib tartiib ay u weynaato, jab muufo ay noqoto, ay sii socoto, xabad muufo ay noqoto, nuur ay la buuxsanto, caaqil markay gaartane sidii kuka ka yaad inay u laabato. Xikmadda ku sugan, rasuul Allow, maxay tahay bay yidhaahdeen. Ilaaha u jawaabay marka subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaa dhahdaa sayidka Muxamedow, saa'iliinta muslimiinta inuu la jeedo, waxaad u dhahdaa ahilada waa waqtiyaalo, waqtiyaalo ah, jamcu miiqaat oo ah, oo muslim yani dadka maqaasidooda u sugnaa. Macnaha dadka ahilada waxay ku garanayaan zarcigooda, waqtigay ku garanayaan. Xilligii beeraha la abuuri lahaa iyo xilligii beeraha aan la abuuri lahayn waxaa lagu kala garanayaa bishaasaa lagu garanayaa, iskhilaafideeda lagu garanayaa. Reerbaadiyuhu waxay dhahayaan.
Beeraha la abuuro, xilligii beeraha la abuurayay ayaa la joogaa bisha ay dhahayaan. Markay zarciga abuuridiisa waktigii ayay ku garanayaanba, fasalkiyaa lagu garanaya. Haa, waxaa kale ay ku garanayaan makaano ganacsigooda waktigii ku garanayaan, makaano ganacsigooda waktigii ay ku garanayaan. Haa, bishan bishii la ganacsanayo waa ay dhahayaan carabti ay dhahayaan oo ganacsigii la sameynaya. Waxaa kale ku garanayaan naasku naagahooda cidooyinkooda. Haa, cidad waa jamcu ciddatin, waa haa ciddatin ayaa cidad lagu jameeye. Marka gabadhan haddii ay tahay mid bilo ku tirsanayso, ciddadeeda inay gooday in kale bishaa lagu garanaya. Ciddatu rajciya hadday ku sugan tahay waa saddexdii bilood, hadday ku sugan tahay ciddatul wafaat 4 bil iyo 10kii beeri. Marka waxaas waxaa lagu garanayaa bishiiyaa lagu garanayaa. Caadadeeda hadday ku xisaabsanaysay bilo, bishaa lagu garanayaa. Haddii quryaal ay ku xisaabsanaysana marka qurcigeeda markaasina xisaabsanaysaa. Waxay ku garanayaan naasku bishu soonkooda waqtigii. Bishan waa bishii la soomayo waa la leeyahay, bishii Ramadaan waa way ku garanayaan, waqtigay ku garanayaan. Afurka waqtigiisay ku garanayaan, xilligii la afuri lahaa. Haa, marka waqtiyaalo oo xajka u sugnaadeen way ku garanayaan, waqtiyaalo oo xajka u sugnaadeen ay ku garanayaan. Xajku sidiisu wuxuu u baahan yahay aqoon buu u baahan yahay. Ee aniga waan xajinaya mujaradkeeda qofka laa yanfac, wax kuma anfacayo. Xajka haddii uu yahay xaj markaasina uu hadda samaynayo kow uu yahay, iyo haddii uu khalo u yahaba, waqtiguu leeyahay. Waqti buu ku galaa haddii qalo uu yahay, haddii uusan ahaynba. Ee waqtigii raban aniga xajinaya ma bila gaar oo bilihii xajka la yiraahdo uu leeyahay. Bishii soonfur oo Soomaalida lagu taqaana, yani Shuwaal, bishi Shuwaal la yiraahdo Soomaalida soonfurka lagu taqaano, iyo bishii Sagataal Dalqacda, iyo 10ka maalin ugu horeyso bisha Carabta. Xilligaasaa la xiranayaa xajka qofku markuu doonayo. Hadduu doono xajuu soo qalaynayo ha ahaado, waqti kale inuu xirto markaasi looma ogola. Macnaha waqtigiisa waa la yaqaanaa meel ugu yaho asaga salaadii oo kale la sooma, salaada waqtigeeda waa la yaqaanaa. Amaa qof haddii salaad ay ku qallowdo, waqtiga uu doono soo qalaynaya, waqti gaar oo soo qalayn leeyihi ma jirto salaadaas. Waqtigii markaasi ugu doono soo qalaynaya. Amaa laakiin way xajka haddii uu ku qaloobo, waqti walba ma soo qalayn kara ilaa biliis ilaa laga gaaro mooyaane, ilaa laga gaaro mooyaane. Taas waxaa lagu garanaa marka biluhu ayaa lagu garanaya, ahilada ayaa lagu garanaya, xajka waqtigiisa ayaa lagu ogaanaya. Haddii ahilada ay iska daa'im lahayd xaalad oo waaxida ah sida qoraxdoo kale, arrimaha hadda aan ka hadalno dhanba lama ogaateenba, lama ogaateenba. Sawaasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Samafalku ma ahan bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala inaad guryihiina idinka dhabarada uga imaateen, xerashada dhexdeeda aada uga imaateen. Siday uga imaanayaan? Ha gurigiiyaa la bujinayaa, duleel oo laga galayo oo haddana laga baxayo ay sumeynayaan, oo albaabkii caadiga ahaa way ka tagayaan. Ahlul jaahiliya waa carabtiiya, saasay samayn jireen oo waxay dhihi jireen: anaga haddana xajaan xarmannahay, albaabka caadiga ah oo laga geli jiray kama gelin, anag kama gelin. Macnaha unagu seenqaab samada nagama haraynaayo, annaga iyo samada inuu wax noo dhexeeyo marabno. Guriga koray fuulayaan, markaas seenqaabkay fujinayaan, marka koray soo fulan dib bay soo dhacayaan. Marka saasay samayn jireen, saasay samayn jireen. Marka Ilaahay wuxuu yiri marka saas aysan waxay sii sheegeen marka anaga samafal moola jeedna anag ha wayazcumuuna lageero biran anaga nasuubinayno Samafallan ka wadnaa, samafal xumaan nagma, ha xumaan nagma saasay dhahaya. Marka saas maahana, ka joogaa leeyahay ya. Samafalku kan u saaxiibka waa qof Ilaahay ka cabsaday subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu khilaafo ka tegideeda sababteeda Ilaahay ooga cabsay subxaanahu wa tacaala, kaasaa biri la yidhaahdaa. Ee guryaha albaabiyadooda ooga imaada haddaad xaj xarman tihiin iyo haddii kalaba, fil ixraami kabiiri gayri ixraami uga tega. Ee markaa anaga aan xarmane albaabka ka tegayna, haddii mar xaj aan xarmanane albaabka caadi kama joogayna, seeqaatan ka soo dhacayna may sax maana ka jooga layidhi, waa laga reebay. Waa Ilaahay ka cabsada, waxaad mudan tihiin inaad liibaantiin mun Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walama sudda, markii la reebay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam can ilbeyti, Kacbada xaggeeda markii laga reebo, caama alxudaybiyati, fii caami alxudaybiyati, Xudaybiya sanadkeeda dhexdii nabiga markii la reebay bes inuu galo, wasaalaxa nabiga alkufaara gaalada uu la heshiiyey an yacuuda nabiga inuu laabto, inuu soo laabto uu kula heshiiyey, alcaama uu soo laabto caankoo alqaabila ee soo socdo, wayuqulluu gaalada lahu nabiga Makata, magaalada Maka ay u baneeyaan, 3 ayaamin, 3 maalinna ay u baneeyaan. Taa markuu nabiga waxa weeyaan uu kula balamay, uu kula heshiiyey. Watajaahaza nabiga licumrati alqadaa'i, cumratulqadaa'i markuu u diyaargaroobay, waqaafuu muslimuuntu way cabsadeen allaa tafiya Qurayshun, Quraysh alcahda, balanka inaysan oofinin ay ka cabsadeen, bacdamaa gaala ay yihiin, gaalna kalsooni ma lehe. Wayuqaatiluu Quraysh hum muslimiinta ay la dagaalamaan, taasay ka cabsadeen. Wa kariha almuslimuuna, muslimuuntana waxay naceen qitaalahum, Quraysh dagaalkooda ay naceen, filxarami, xaramka deedii ay kula dagaalamaan, walixraami wa fil ixraami, xeerashada dhexdiina ay kula dagaalamaan, washahri wa filshahri, bil dhexdiina ay dagaalamaan, shahrigoo alxaraami ee lama taabtaanka ahaa. Nazala, waxaa degay waqaatiluu fii sabiilillaahi yaa soo degtay. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiilillaahi, Ilaahay wadadii ku dagaalama, ay liiclaa'i diinihi, diinillaahi, Ilaahay diinkiisa la saramarintiisa aa daraaddii ku dagaalama. Alladiina dulkiina la dagaalama, yuqaatiluuna aladiinka kum idinka idinla dagaalamayaan, alkufaari la dagaalama, walxaal walaa tactadu, idinka ha xadgudbina, calayhim, kufaarta dushooda ha ku xadgudbina, bilibtidaa'i, bisababilibtidaa'i, bilow sababkii ha oga xadgudbina, bilqitaali aad oga xadgudubteen. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, Alle, almuctadiina, kuwa xadgudbayaan Ilaahay ma jeclo subxaanahu wa tacaala, almutajaawiziina, gudbaayaan, maa liladii wadii gudbaayaan, xadda Alle uu xadeeyey lahum, cibaadada uu u xadeeyey. Wahaadaa kan mansuuqun biaayati baraa'ata, baro suuradda la yidhaahdo aayaadkeeda ayaa mid lagu nasakhay waa. Wa biqowlihi, Alla qowlkiisa mid lagu nasakhay waa. Waqtuluu, dagaalama, yacni dila dhe, dila, hum, gaalada dila, xaytu meelna ku dila, taqiftumuu idinka hum gaalada wajadtumuu idinku hum gaalada aad ku heshiin. Wa akhrijuuhum, gaalada bixiya, min xaytu meel ka bixiya, akhrajuu gaalada kum idinka idinka bixiyeen.
Ay min Makkata, Maka xaggeeda ka bixiya. Waqad facala nabiga bihim gaalada bidaalika ikhraajka iyo qatligaana wuu ku sameeyey caamal fatxi, fii caamil fatxi, furashada sanadkeediiyuu ku sameeyey. Waalfitnatu shirkiga, ay shirku shirkiga, shirkigoo minhum gaalada xaggooda ka ahaaday, ashaddu weeye mid darnaasho badan, acdamu weeye mid weynaasho badan, min alqatli dil xaggiina ka weynaasho badan. Lahum lilkufaari gaalada la dilo, fil xarami lagu dilo, aw ilixraami fil ixraami xarmashada dhexdeeda lagu dilo, alladii shirkigaasoo is yani alladii qitaalkaasoo qatliga, alladii qatligaasoo istacdamtumuuhu idinka aad weynaysateen haddaad muslimiin aatay qatliga. Walaa tuqaatiluu idinka hum gaalada ala dagaalamina cinda almasjidi, fil masjidi masjidka dhexdiisa kula dagaalamina, cinda bimacnaa fii, masjidkaasoo alxaraami oo lama taabtaanka ahaa, ay fi xarami xaramka dhexda kula dagaalamina, xataa yuqaatiluu gaalada kum idinka fiihi fil xarami xaramka dhexdeeda ay idinkala dagaalamaan. Fa in qaataluu gaalada kum idinka fiihi fil xarami idinkula dagaalamaan, faqtuluu idinkum gaalada la dagaalama fiihi fil xaram xaramka idinkula dagaalama. Wa quri'a fii qiraa'atin waxaa la aqriyey bilaa alifin baa la aqriyey, fil afcaali aa lagu aqriyey afcaashu athalaatata oo saddexda ah. Walaa taqtuluu idinka hum gaalada dilina, hala dagaalamina xataa yuqaatiluu gaala kum idinka idinkala dagaalamaan. Fa in quutiluu gaalada kum idinka idinla dagaalamaan, idinka la dagaalama. Jazaau lkaafiriin, kaafiriinta jazada hoosii. Kadalika mithlu dalika, dalikaaka matalkiisa waa alqatli dil ah daalikuhu, waliqraaji bixin ah daalikaha waa. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: Walama sudda sala allahu calayhi wasalam, nabiga markii la reebay can ilbeyti, beytkii markii laga reebay oo Kacbada ah inuu galo, macna can dukuuli lbeyti waa camalxudaybiya laabtashada canbuu alqaatila ee soo socdo, wayuqilluu gaalada lahu nabiga Makatan ay u qaali yeelaan 3 ayaamin ay u qaali yeelaan 3 maalin. Watajaahaza nabiga u diyaargaroobay licumrati alqalaa'i u diyaargaroobay. Waqaafuu muslimuunta way cabsadeen allaa tafiya Qurayshun, Quraysh inay san oofinin bay ka cabsadeen alcahda balan. Wayuqaatiluu Quraysh hum muslimiinta ay la dagaalamaan. Wa kariha almuslimuunana waxay kahdeen qitaalahum, mushrik Quraysh dagaalkoodiyay kahdeen fil xarami xaramka dhexdiisana ay kula dagaalamaan, walixraami wa filixraami xerashada dhexdiina ay kula dagaalamaan ayayna ahayd, washahri wa fi shahri bil dhexdiisane ay la dagaalamaan shahriga oo alxaraami ee lama taabtaanka ahaa. Nasala waxaa degay waqaatiluu dagaalama fii sabiilillaahi ku dagaalama, ay liiclaa'i diinihi diinillaahi ilaahay diinkiisa la saramarintiisa darootii idinka alladiina dulkii la dagaalama, yuqaatiluuna aladiinka kum idinka idinla dagaalamayaan alkufaarina xaal ay ahaadeen lidiinka. Walaa tactaduu idinka ha xadgudbina calayhim cala alkufaari ha ku xadgudbina bilibtidaa'i bisababilibtidaa'i bilow sababkii ha ooga xadgudbina, bilqitaali dagaalna aad ku bilowdeen. Ina Allaha ilaahay laa yuxibu alla ma jecla almuctadiina kuwa xadgudbaayaan ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Almutajaawisiina gudbayn ma yani In Allaha Ilaahay laa yuxibu, Alla ma jecla, almuctadiina, Alla ma jecla kuwa xadgudbeen, almutajaawiziina maa ayuheedi ladii ku xadgudbeen Ilaahay ma jecla. Cadda Alle lahum cibaadada uu u xadeeyey oo soo hina. Wahaadaa kan mansuuqun biaayati baraa'ati bara aayaadkeeda mid lagu nasakhay waa, wa biqowlihi Ilaahay qowlkiisa mid lagu nasakhay waa: waqtuluu idinka hum gaalada dila, xaytu meel ku dila, taqiftumuu idinka hum gaalada wajadtumuu idinkum gaalada aad ku heshiin ku dila. Wa akhrijuu bixiya hum gaalada min xaytu meel ka bixiya, akhrajuu gaalada kum idinka idinka bixiyeen, ay min Makata magaalada Maka xaggiida ka bixiya. Waqad facala nabi bihim gaalada daalika ikhraajka iyo qatliga waa ku sameeyey caamalfatxi, fii caamilfatxi furashada sanadkeeda dhexdiiyuu ku sameeyey oo magaalada Maka la furtay. Walfitnatu shirkiga ashirku ay ashirku fil ishtiraaki shariig yeelidda dhexdii shirkigoo minhum gaalada xaggooda ka ahaaday ashaddu weeyaan mid darnaasho badan, acdamu weeyaan mid weynaasho badan, min alqatli dil xaggiina ka weynaasho badan. Lahum lilkufaari gaalada la dilo, fil xarami lagu dilo xaramka dhexdii, aw ilixraami fil ixraami xerashada dhexdii lagu dilo, alladii qatligaasoo istacdantumuu idinka haddaad muslimiin tihiin oo qatliga aa weynaysateen. Walaa tuqaatiluu idinkuhum gaalada hala dagaalamina, cinda almasjidi filmasjidi masjidka dhexdii ha kula dagaalamina, masjidku alxaraami ee lama taabtaanka ahaa, ee filxarami xaramka dhexdiisa ha kula dagaalamina, xataa yuqaatiluu gaalada kum idinka fiihi filxarami xaramka dhexdiisa ilaa idinkagala dagaalamaan. Fa in qaataluu gaalada kum idinka fiihi filxarami haddii idinkugala dagaalamaan, faqtuluu idinka hum gaalada fiihi filxarami kula dagaalama. Wa fii qiraa'atin bilaa alifin ayaa la aqriyay, fil afcaaliyaa lagu aqriyay afcaashu athalaatatu oo saddexa. Walaa taqtuluu idinka hum gaalada hala dagaalamina, xataa yaqtuluu gaalada kum idinka ilaa idinkagala dagaalamaan. Fa in qataluu hadday dilaan gaalada kum idinka kadalik yani fain qataluu gaalada kum idinka idin dilaa idinkana dila waa jazaa'ul kaafiriina gaalada abaalmarkoodii kadaalika mithlu daalika daalika masalkiisoo kale waa ay alqatli ah dil daalika ay aliqraaji waliqraaji oo bixin ah waa. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la rabay beydkii Ilaahay inuu galo Xudaybiya sanadkeed oo sanadkii lixaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu beydkii Ilaahay uu tago uu soo cumreysto ayuu nabiga uu doonay. Wuxuuna nabiga ku arkay nabiga calayhi salaam asagii saxaabadiisa oo beedkii Ilaahay galeen, soo cumraysteen, timahooda soo xiirteen, hajigooda soo gowraceen uu ku riyooday nabiga calayhi salaam. Saxaabada ugu sheeg waan dhaqaajinaynaa ogaanteeda lahaada buu yiri. Waa baxay nabiga calayhi salaam 1500 military oo ciidan ah asigoo nabiga miciisa ay yihiin buuna baxay. Xudaybiyii markuu gaaray qaryada la yidhaahda nabiga calayhi salaam, gaaladiina ay ogaadeen nabiga magaalada Maka inuu kusoo wajahan yahay, ciidan faro badanna ay la jiraan. Gaalada way cabsadeenoo waxay u moodeen nabiga inuu dagaalkooda ugu socday u moodeen. Markaasay nabigu beedkii inuu galay ka reebeen. Ugu dambeyntii war dheer kadib nabigu gaaladii ayuu la heshiiyey. Wuxuu kula heshiiyey sanadkan inuu iska laabta nabiga calayhi salaam, sanadka soo socda uu yimaado. Gaalada Qureysheed nabiga magaalada Maka 3 maalin ay u qaali yeelaan.
Taasuu nabigu kula heshiiyey calayhi salaam. Sanadkii markii la gaaray marka ee toddobaad ee hijrig, nabiga calayhi salaam, nabiga wuu diyaargaroobay cumratul qadaa ayuu u diyaargaroobay. Magacyada aaday u badan yihiin. Muslimiintu marka way cabsadeen, waxay ka cabsadeen Quraysh ballankay nabigu kula balmay inaysan oofinin bay ka cabsadeen, ay ka cabsadeen oo nabiguna sanadkan inuu yimaado ay tahay, ayagana magaalada nabiga iyo saxaabadii u baran 3 maalin balankaas inaysan oofinin. Quraysh berigii hore markaasina la taqriiriyey ku balmay. Ilan waxa gaal le waaye, gaal balankiisana ma lasku haleyn karo, saasay yidhahdeen muslimiinta. Haddii Quraysh dagaal ay ilaamiso, muslimiinta waa dad oo xaj xarman, ma dagaalami karaan, haddana xaramka dhexdiisana makula dagaalami karaan. Bishii qiimaha badneed oo lama taabtaanka aheed oo ashhurul xurum ahaa ayaa inaynu ku sugnaadeen, taa ayadana mala dagaalami karo. Barnaamijka bay ka cabsadeen muslimiinta. Quraysh la dagaalankooday ka cabsadeen, cilooyinkaasayna ooga cabsadeen, gaaraan xaramka dhexdiisana kula dagaalamaan iyo ayagoo weliba cumro xarman, bishii ashhurul xurum aheedna lagu jiray. Aayaddan baa marka soo degatay. Ilaahay wuxuu yidhi: idinka dagaalama Ilaahay diintiisa inaad sare marisin daraaddeed, ciddii idinka la dagaalanto oo gaalada ah la dagaalama, ciddii idinla dagaalanto la dagaalama. Ilan dagaalka berigii koowaad na waxaa la amray kufaaru Quraysh keligooda inuu la dagaalamo ee Carab oo dhan ma uusan ahe, Carab oo dhan ma ahe, ee gaalada Quraysheed keligooda la dagaalan baa nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasa Quraysh buu nabiga taarget uu ka dhiganayay dagaalkooda calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay kasoo degatay waqaatilu lmushrikiina kaafa. Markaasaa gaalada oo dhan dagaalkoodii la amray. Ilan berigii kuwa xikmada ku sugnaa waxay tahay Quraysh kaligeeda in lala dagaalo. Macnaha haddii ay Quraysh aad la dagaalanto, Carab oo dhanna aad la dagaalanto, mushrikiinta Carab odayaalkeeda ahna aada la dagaalanto, ma awoodi kartid. Mushkilada iyo barbareenka ayaa kugu badanaa. Ma kufaaru Quraysh miyaad la dagaalamaysaa, ama Carabta Quraysh ahayn miyaad la dagaalamaysaa, ama mushrikiinta kale miyaad la dagaalamaysaa? Hoos way badanta. Sidaa daraaddeed ayaana waxaa la amray Quraysh mushrikiintooda inuu la dagaalamo berigii hore. Kullama cidan uu la dagaalamayo, dacwada la faafinay, taageerada nabiga way fara badanayaan. Kadib marka waxaa la amray gaalado dhan baa la dagaalan baa yiri calayhi salaatu wasalaam, aayatu tooba markay soo degatay. Marka ciddii idinla dagaalanto la dagaalama alilaki, idinka ha xadgudbina gaalada, idinka ku xadgudbina. Sidee baa loo xadgudbayaa? Dagaalka kow idinka inad bilowdiin. Muslimiintan Ilaahaba tawfiiq waafajiyeyo dagaalka igama bilaabin ee gaalada dagaalka kooba bilaabeen. Kamaa bada-uukum awala maratin waa meel Ilaah uu dhahayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ma jeclo kuwa xadgudbaayaan, Ilaahay ma jecla kuwa xadgudbaayaanoo Ilaahay addoommadiisa ku xadgudbaayaan, xuduudda Alle addoommadiisa uu ku xadeeyo kuwa gudbaayaan, Ilaahay ma jeclo subxaanahu wa tacaala. Ciribtoodna meel xunbayba ahaataa inta badan. Marka waa la nasakhay buu yidhi aayadda bara aayaadkeeda biaayati baraa'ata. Hal aayad ma biaayati baraa'ata, bara aayadyaasheeda yani lagu nasakhay. Waa ee aayaadka marka dagaalka hadlaayeen oo beel ku sugnaa hasoo aayad ma aaday u badnaa, waa ku gaari doontaa. Marka mansuuqun biaayati baraa'ata, bara aayaadkeedii waa aayaadkeedii yaa lagu nasakhay, waa ay ka mid tahay.
Qaatilu lmushrikiina kaafa. Maanaa waxaa la nasaqa wuxuu yahay ciddii idinla dagaalanto keliya la dagaalama ayaa la nasakhay, ee gaaladoo dhan ba la dagaalama la yidhi. Waa waxaa kale lagu nasakhay, Ilaahay uu yiri idinka gaalada dila, hala dilo. Ilaahay muu yidhi subxaana wa tacaala, meel walba idinka ku aragtiin aad ku heshiin gaalada, aragtida lagu toogto yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ha u jixin jixina, anigaa idinla jiro oo miceeda ah buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gaalada bixiya meeshay idinka bixiyeen oo magaalada Maka, idinkana ka bixiya. Magaalada Maka soo berigii hore ayaga idinka soo idinkama bixinin ilaa Madiinaad u hijrootiin, ha idinkana ka bixiya buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Magaalada Maka xaggiida ka bixiya gaalada. Nabiga arrinkiina uu faray gaalada dilkooda iyo bixintooda Maka uu ka bixiyey sanadkii magaalada Maka la furtay, waa sanadkii sideedaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa rasuulku uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waana la dilay gaal, waa la baabi'iyey, waana laga bixiyey. Waa magaalo Maka waa laga bixiyey, laakiin kala carareenba gedigoodaba oo khaarijka ay aadeen meelaha ay aadeen. Waa wuxuu yidhi fitnada ashirku ayo ishraaku waa shariig yeelidda Ilaahay loo shariig yeelo gaalada xaggoodana ka ahaada, weliba ayagoo xaramka Ilaahay ku sugan ayay sanam caabudayaan, ay Ilaahay u shariig yeelayaan. Marka wadaajinta Ilaahay yar ay la wadaajinayaan ayaa darnaasho badan oo weynaasho badan dilka gaalada la dilaayo xaramka dhexdiisa lagu dilaayo ayagoo xaj ama cumro la xarman yahayna la dilaayo, taasaa ka darnaasho badan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaramka Ilaahay oo qiimaha badna, boqorooyinka boqocada ugu fadliyo badan ahe ayagoy ku sugan yihiin ayaa Ilaahay ma waxidaayaan gaalada, Ilaahay weerkiisa u shariig yeelayaan, xaramkiisiinay ku sugan yihiin. Taasaa weyn in ayaga la dilo, taasaa ka weynaasho badanba. Hala dilo oo aragtida lagu toogto Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada. Dagaalku gaalada aada la dagaalamaysiin iyo dilka gaalada aada dilaysiin idinkoo xaj xarman, idinkoo xaramka ku sugan, idinkoo ashhurul xurum ku sugan, cabsiga iyo weynaynta idinka aada weynaysan taa ayadaa waxaa ka weyn shirki ay sameynayaan ka weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya anigoo xaj xarman miyaan la dagaalamayna haddii Quraysh badanka ay nagu buursama yidhaahdeen? Anigoo xaramka ku sugan miyaan la dagaalami karnaa Quraysh? Haye, marka taas waxaa ka weyn shirkiga ayagoo markaasi beedkii ay ku sameynayna ka weynaasha banbur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi hala dagaalamina gaalada. Marka koowaad Masjidul Xaraamka waa Kacbadii dhexdeedaha kula dagaalamina. Hadda Masjidul Xaraamka alxaraam fil xaram yaa loola jeeda, xaramka dhexdii waa Kacbadiiye, ha kula dagaalamina ilaa ayagu idinka Masjidul Xaraam dhexdiisa ay idinkagala dagaalamaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa in qaataluukum faqtuluuhum, hadday idinla dagaalamaan la dagaalama. Xaramka dhexdeeda kula dagaalamaan ha u aabiyeelina, xaramka dhexdiisa idinkana kula dagaalama. Hadhihina xaram baan ku sugannahay, hadhihina ashharulxurum baa lagu sugay, hadhihina xaj baan noo xarman, cumro ayaan xarmannahay, taasaa dihniya la dagaalamun Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa in qaataluukum faqtuluuhum fiihi fi lxaram, xaramka dhexdiisa kula dagaalama, laakiin idinka bilaabina, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waquila fii qiraa'atihim bilaa alafin aa la aqriyey Hala dagaalamina ilaa iyagu idinku idinkala dagaalamaan. Fain qaataluukum faqtuluu, haddii iyagu idinka idinla dagaalamaan, waxa weeye idinkana la dagaalama. Sidaasaa gaalada jazahooda uu yahay bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Kadalika mithlu dalika, yani jazaau lkaafiriina, kaafiriinta jazahooda, kadalika mithlu dalika, dalikaaka mathalkiisa waa ay alqatli walikhraajina ah waa bidalika, saasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Fain intahow, fain intahow, fain intahow, gaalada haddii ay reebtoomaan, can ilkufri, kufriga xaggii hadday ka reebtoomaan, wa aslamuu, gaalada ay islaamaan, fa in Allaha Ilaahi gafuurun, alihii dembi dhaaf badan waa, lahum, gaalada u dembi dhaafa ah, raxiimun, alihii naxariis badan waa bihim, gaalada u naxariisanaa. Fain intahow, gaalada haddii ay reebtoomaan, can ilkufri, kufriga xaggii ay ka reebtoomaan, wa aslamuu, gaalada ay islaamaan, fa in Allaha falaa tactaduu, idinka calayhim, gaalada dushooda ha ku xadgudbina sooqada. Fa in Allaha Ilaahay gafuurun, allihii dhaafid badan waaye, lahum, gaalada u dhaafa ah, raxiimun, allihii naxariisanaayo waa, bihim, gaalada allihii u naxariisanayo waaye subxaanahu wa tacaala. Macnaha gaalada hadday reebtoomaan kufriga iyo shirkiga, sanamacaabudka iyo waxa khuraafaada ku dhex sugan hadday ka reebtoomaan oo ayaga ay islaamaan oo muslimiin ay noqdaan, falaa tactaduu calayhim, ayaga dushooda ha ku xadgudbina. Maxaa dhacay? Ilaahay waa alla gafuura oo haddana naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Wixii gaalnimada ay ku sameeyeen wax walba waxay ahaadeenba, waxaa dabajaraayo islaamka hadda ay qaateen ayaa markaasi baabi'inaya. Gaalada hadday soo islaamaan waxay noqonayaan intay gaalnimada ku sugnaayeen wax walba wixii ay doonaan ha sameeyaane, ka yawmi waladadhum ummuhaatuhum bay noqonayaan. Waa maalinka hooyooyinkooda ay dhaleen oo kale ay noqonayaan. Qofka haddii marag gaal uu yahay uu islaamnimada soo qaata waa ee cunuga hadda markii la dhalo wax dembi ma laha, waa la fahmi karaa. Gaalka markuu soo islaamane saas ayuu la tooyaa, sida Ilaahay Qur-aankiisa uu ku tilmaamayo subxaanahu wa tacaala: qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salafa, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqaatiluuhum xataa laa takuna fitnatun.
Yahoo.